Waad garanaysaan qisada dhex martay Cabdullahi bni Cabbaas iyo Zayd ibnu Thaabit. Ibnu Sacd fi Tabaqaat وYacquub Alfasawi fi taariikhihi bisanadin jayid, xaafidkuna waaba saxiix ba asuu yidhahda isaabaha. Zayd ibnu Thaabit ayaa Ibnu Cabbaas baa cashir ka yeedhsaday, kadibna wuxuu damcay inuu fuulo faraskiisii Zayd. Markaas Cabdullahi intuu soo booday oo u qabtay ayuu bari gantaaloo si fiican u saaray, koorihii lugta uu saarayaba u qabtay. Zayd baa xanuunsaday, wuxuu yidhi: "Yabna cami rasuulillahi, ha qabanin, gacantaada ka du lugtayda, meeshan lugta saaree gacantaada ka fogee." "Maya," buu idhi, "saan baan u hayna, waad fuuli." Markuu ka yiri waayey buu saa ku koray. Markaasuu, "Maxaad saa u yeeshay?" Wuxuu hakada umirna an nafcala biculamaa'ina, sidaasaa nala faray inaan culummadana u ixtiraamno. Cabdullahi baa odhanaya. Zayd wuxuu arkay in laga garleeyay, wuxuu bal gacantaada du, gacanta may tusi kartaa? Gacantii buu tus, wuu qabto, wuu dhunkaday gacanta Cabdullahi bni Cabbaas baa la dhunkaday, odaygii Zayda baanu dhunkanay Alansaari. Markaasuu asaguna: "Hakada umirna an nafcala biaali beyti rasuli lah sal lay slam." Annagu waxaa nala faray buu ihi inaan aalu beytkii sidaa u qadarino oon gacmahooda dhunkanno. Sidaasay u qadarin jirin.